Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta YouTube channelka aynu ku leenahay. Waxaad kusoo dhawaataan baahinteena duhurnimo. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha afraad sanadka 2026-ka. Qaybtanna waxaynu ku eegi doonaa Madaxweyne Ciro waxa uu u quusgooyey Soomaaliya, wuxuuna sheegay in Somaliland xilligan ay qaaday dhabbihii saxda ahayd ee ay ku heli lahayd aqoonsi caalamiga ah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa uu ka horjeediyey golaha wakiilada, bannaankana keentay rajo si weyn uga dhowr sugayeen shacbiga Somaliland. Maxay tahay rajadaasi? Muuqaalkan ayaynu ku gorfeyn doonaa khudbadiisii maanta. Wax kaloo aan idiin soo gudbin doonaa Siciid Denina ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa is-horistaa ku sameeyey xilli uu doonayey inuu gudaha u galo magaalada Boosaaso. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xiisad ka taagan halka lagu magacaabo Kalabeer oo dhacda gobolka Bari. Macluumaad ku qotoma ayaana halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Wax kaloo aan qaybtan ku eegi doonaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya muddada xilhayntiisa way ilaatay, doodo adag ayay durbo bilaabeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qoraallo ay mucaaradka qaarkood barahooda bulshada ay ku daabaceen, waxa la filan karo ayaana halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada saaxiibyaal dhammaantiina, muuqaalkanna meel fog gaarsiiya, aragtidiina qaybta faallada ama commentii kaga soo dhiibta si aad uga mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada aynu had iyo jeer halkan aynu kusoo gudbino. Hagaagkan ku bilaabo. Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka horjeediyay golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay guulaha muhiimka ah ee xukuumaddiisu waa xaqiijisay, wuxuuna isdul taagay waxyaabaha u hirgelay xukuumaddiisa, iyadoo oo khudbadda sanadlaha ee golaha uu ka horjeediyey uu kusoo bandhigay guulo waaweyn oo xukuumaddu ay gaartay, oo ay ka mid tahay in Somaliland ay rajo ahaan aada uga sareyso marka la eego sanadihii hore ee aqoonsiga ah inay ka hesho dunida. Waxa uu soo hadal qaaday, uu isdul taagay damaca midnimada ah ee Soomaaliya ku wajahan, isaga oo hadal u muuqda mid quus ah si toosa u jeediyey, wuxuuna caddeeyey in Somaliland xilligan ay si toosa u tashatay, islamarkaana aysan marnaba rajo ka gelin Soomaaliya midnimo kale. Wuxuuna sheegay in aysan marnaba Somaliland ka sahlnayn inay mar kale midnimada dib ugu soo laabato. Wuxuu sheegay in dowladda Xamar ay tahay in qarannimada Somaliland ay gaadhay meel fog oo aan dib u soo noqosho lahayn, siduu hadalka u dhigay. Wuxuuna xaqiijiyey in Somaliland ay noqotay dal la aqoonsan yahay oo dhowr dal ee caalamka ay si toosa ay ugu midoobeen sidii ay aqoonsiga u heli lahayd. Hadalka Ciro waxa uu u muuqanayaa mid quusin ah oo la xidhiidha in dib dambe aysan u dhici doonin midnimada Soomaaliya oo ay dowladda federaalka Soomaaliya dadaal badan ku bixinaysay. Bal ila daawo hadalka Cabdiraxmaan Ciro ee arrintan uu kaga hadlayo. Waxaase dhinaca kale barbar socoto uu soo qaadanayaa ee gabay mid ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed kol hore uu tiri.
Dowladda Xamar waxaan ugu baaqayaa inay garowsato in qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland gaadhay meel aanay dub u aqbalaynin ka soo noqosho. Maanta jidka keliya ee u furan Soomaaliya oo inaan noqonno laba dal oo walaalo ah oo jaar wanaag ka dhexey. Taas diyaar baanu nahay. Waxaanu leenahay ku qanaca xaqiiqada runta ah in Somaliland noqotay dal madax bannaan oo la aqoonsaday. Waxaan idin xasuusinayaa baydad ka mid ah maansadii Gudgude ee Allah u naxariistee Abwaan Hadraawi. Garowshiyo jeeraan ka helo gaanka dunidayda, jeeraan gaalaabaxo arlada goodi iyo goodi, jeeraan gufaacada ku tago meelo geriyaada, gaali iyo islaamkaba ilaa taydu wada gaadho, bari iyo galbeedkaba ilaa layga gacan qaado. Guray iyo Islow iyo Hurow, gabaygu waa been.
Gododlaysan maaye, tashiga waan guddoonsaday.
Dhinaca kale, xildhibaanada golaha wakiilada ayaa habmaamuus ay sheegeen inay ugu talagaleen oo ay uga mahadcelinayaan Israa'iil waxay kusoo bandhigeen kulankan maanta, iyadoo oo loo istaagay, sacabna uu isqabsaday howlkii ay ku shireeyeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, taas oo u muuqatay ama muujinaysay astaan ay si guud uga mahadcelinayaan Israa'iil. Waxaana dhinaca kale madaxweynaha Somaliland uu ka hadlay in ballanqaadyo dhowr ah iyo qorshayaal ay xukuumadiisu ay iminkan ay ku lug leedahay ay soconayaan, taas uu sheegay in muddooyinka soo aadan si toos ah natiijooyinkooda loo arki doono. Khudbadan hadalheyn badan ayay baraha bulshada durba ka dhalisay, waxaana dadku ay aada u gorfeynayaan hadaladii cajiibka ahaa ee Cabdiraxmaan Ciro uu ku horjeediyey golaha wakiilada Somaliland, waxayna rajo iyo ifafaalo wanaagsan ay gelisay guud ahaan xubnaha golaha wakiilada ee fadhiga xaadirka ahaa iyo guud ahaan shacbigii shaashadaha kala socday ee sida tooska ah ee u daawanayay khudbadan. Cabdiraxmaan Ciro ayaa la filayaa inuu si toosa u bilaabo safaro uu ku kala bixinayo saddex dal oo kale ah Itoobiya, Mareykanka iyo Israel, oo uu si toosa ugu tegi doono socdaalo xambaarsan aqoonsiga Somaliland. Waxaana lagu micneeyey in safaradan ay yihiin safarka aqoonsiga Somaliland, oo xogtii aan halkan idinkugu soo baahinay warbixintan tan ka horeysay aanna idinkugu faahfaahinay in ay jiraan qorshayaashaasi. Muddooyin kooban ayay qaadan doonaan socdaalkiisa uu ku kala tagayo dalalkan, waxaana si toos ah uu usoo saxiixi doonaa amaba qalinka ugu soo duugi doonaa heshiisyo waaweyn oo la filayo inay noqon doonaan kuwo miro dhal u ah, islamarkaana dhabayn kara rajada iyo riyada Somaliland ee ah inay aqoonsi hesho. Markan haddii aynu eegnana, Siciid Cabdilaahi Deni is hor istaag ayay ku sameeyeen ciidamo taabacsan kuwa militariga Soomaaliya oo deegaano ka tirsan gobolka Bari kasoo ifbaxay. Wararka ka imaanaya gobolka Bari waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ku sugan Qardho uu doonayay in uu safar dhinaca dhulka ah uu ku galo magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga u ah maamulkaasi, waxna is-hor istaaga lagu sameeyey kolonyadii isaga la socotay, isaga oo ku hakaday, sida wararku ay sheegayaan, hotel ku yaala Qardho uu dib ugu laabtay, halkaasna ay imikan ka soconayaan kulamo waanwaan ah. Ciidanka is-hor istaaga ku sameeyey ayaa ku sugnaa barta lagu magacaabo Kalabeer oo ay shalay ka gacan muruujiyeen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland ee halkaa ku sugnaa. Waxaa la tilmaamayaa in ciidankan ay si rasmi ugu dhawaaqeen inay hoos tagaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Tanina waxay ka mid tahay kacdoono waaweyn oo dhinaca Deni ku wajahan ee muddooyinkii ugu dambeeyana digniino uu ka bixinaya, cabsi xoogan oo ballaaranna uu ka qabay in deegaanadiisa ay dowladda federaalka Soomaaliya ay si toosa ugu milantay siyaasad ahaan, islamarkaana ay si toos ah ula falagashay ciidamada oo la kala furfuray marka la eego ciidamadii isaga daacadda u ahaa. Deni oo Qardho ku sugan ayaa wararku sheegayaan inuu qorsheynayo inuu dib isaga laabto magaalada Garowe xarunta u ah maamulka Puntland, halkaas oo la sheegayo inuu si toos ah ugu laaban doono, islamarkaana ay muujinayso tani in gacantiisu ay ka baxday guud ahaan maamulka gobolka Bari. Halkaasna waxaa ku xoogan oo ku sugan ciidamada BSF ee sida tooska ugu xiran dhinaca dowladda kana amar qaata taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Asdiano oo si toosa u hoos keenay dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan kuwa kumaandoosta militariga Soomaaliya ayaana ciidankaasi loo aqoonsaday. Wasaaradda gaashaandhigga ayaana kol hore ku dhawaaqday. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaana si toosa u qeexay kadib markii ciidankan ay qayb ka ahaayeen sugidda amniga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii uu ku sugnaa magaalada Laascaanood, iyagoo kasoo safray dhinaca magaalada Boosaaso. Waxaa si jirtay is-hor istaag ay qorsheeyeen in ciidamada Puntland ay ku sameeyaan, hase ahaatee waa ay u suurtageli weysay taasi. Isku dhac ciidan ayaana qarka ay u saarantay, waxaana ugu dambeyn ay ka hor wareegeen ciidamadii militariga, waa ciidamada ee maamulka Puntland is-hor istaaga doonaya inay ku sameeyaan ciidankan. Dhinaca kale, wararka waxay sheegayaan in Deni uu qorsheynayo inuu si toosa ugu dhawaaqo isdifaacid Puntland ah. Muddooyinkii ugu dambeysana baraha bulshada waxa uu ku baahinayay muuqaalo uu u muuqday kuwo catow ah oo la xiriira inuu si toos ah walwal xoogan uga qabo in siyaasad ahaan maamulkiisa lagu milmay iyo ciidan ahaanba, xilliganna uu dareemayo baqdin weyn. Puntland arrintan waxay uga dhigan tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay si guud ula wareegtay gacan ku-heynta gobolka Bari, ayna iminkan si toos ah Deni is-hor istaag ay ugu sameynayso inuusan tegi karin deegaanada qaar.
Garowase ciidamo xoogan oo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ayaa ku sugan halkaasi oo si toosa u sheegay in ay siyaasad ahaan iyo amar ahaanba ay hoos tagaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana ay si toosa uga amar qaadanayaan. Markan haddii aynu eegnana, baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa la shaaciyay in muddada xilhayntiisu ay idlaatay oo ay maanta ku eg tahay, sida ay xubno ka tirsan mucaaradka ay ku faafiyeen baraha bulshada qoraalla ay ku muujinayaan in muddada xilhaynta xubnaha labada aqal ee baarlamaanka maanta ay ku ekeed, maadaama waqtigii la dhaariyay ee rasmiga ay ahayd maanta. Hase ahaatee, ma jirto dadaallo iyo dhaqdhaqaaqyo lagu soo xulayo xildhibaanada baarlamaanka 11aad kuwa bedelaya. Marka loo eegana, dowladuse waxay rumaysan tahay in xildhibaanada muddoxileedkooda uu ka harsan yahay hal sano oo maanta ka bilaabanayso, taas oo uu qeexayo dastuurkii dhowaan ay meel mariyeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaase u arka tani inay tahay mid guud ahaan lagu jibinayo marka la eego muddada xilhaynta hay-adaha dowladda oo si toos ah 5 sano oo xiriir ah u noqonaysa. Waxayse walaac ka qabaan hirgelinta dastuurkan oo ay sheegeen inaan heshiis lagu ahayn iyo in sidoo kale ay ku jiraan qodobo si weyn u xambaarsan amaba taageero buuxda ugu fidinaya dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muddo kororsi ayayse ka digeen xubnahan, waxayse sharci darro u arkaan, sida ay hadalka u dhigaan, in baarlamaanka oo waqtiga xilhayntiisa maanta ku eg uu weli sii shaqeynayo. Sistaba haatee, Aadan Madoobe, gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, munaasabad lagu soo dhaweynayay qabyatirka lagu sameeyey dastuurkii kumeel gaarka ahayd ee la isticmaalayay tan iyo 2012-kii, waxa uu munaasabadii mahadcelinta ee xubnaha labada aqal ee baarlamaanka ka sheegay in dastuurkan dhaqangal uu yahay isla mudaxileedka hay-adaha dowladda ee xilligan uu si rasmi ah uu dhaqangalayo, uu aysan jirin mudaxileedka hay-adaha dowladda ee soo socda ama tan la dhisi doono inuusan ka bilaaban doonin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer hore fagaarayaal ayuu ka sheegay in qabyatirka dastuurkan hirgelintiisu ay ku xirnaan doonto dowladda tan bedeli doonta ee isaga, hase hatee aysan dhaqangal noqonaynin inta uu isaga joogo. Waxaase la rumaysan yahay in hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isbeddel weyn uu ku yimid oo dhinaca iyo rajadii laga qabay arrintanna ay soo korodhay in uu si toos ah u hamiyey in hal sano oo muddo dhaaf ah ama muddo kororsi ah uu si toos ah uu kaga helay qabyatirka dastuurkan. Si kastaba haatee, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaana abaabul xoogan ka wada magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Muddooyinka soo aadan ayaa la filaya in Muqdisho dib ugu soo laabtaan, abaabulo iyo kacdoono waaweyn ay ka sameyn doonaan caasimada Muqdisho, inkastoo falanqayaasha dhinaca siyaasaddu ay qabaan in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka aysan lahayn itaal xoogan oo ay ku hor istaagi karaan hamiga ama rajada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waad ku mahadsantihi saaxiibadeeda qiimaha badan oo ilaa gunaanadka muuqaalkan haddii aad nala soo gaarteen, waan idinkaga mahad celinaynaa. Warkan midkiisa xiintoyn dib u kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa warsan iyo nabadgelyo. Muuqaalkana meel fog gaarsiiya, nagu soo biira oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran.